Caawa aniga Umu Axlaam lay soo diran Maxamed oo malaynayaa way iga bajisay be.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waan baqay wallaahi, acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Wax laga cabsado wey baalkaasi.
Bismillaahi raxmaan. Ninka may sabarad la dhacda, maxay ka balanbalisay? Si kale u gashay inay sabaradaysay intay gabadha sabaradaynaysay.
Yaa. Ilaa uu ka dhiig baxayay baan kuuri. Wuu wadun hawshin buu waday ilaa intuu ka dhiig baxayay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa dhacday caruurteydii.
Haa. Maxlaame yiri jujuwa hal mar shita taabta walaalo. Hal mar shaashada inoo taabta, hal mar shaashada inoo garaaca. Inoo follow gareey haddii aad page ku cusub tahay, ii follow garaa adoo raaliya, follow ii sii. Ina mari qof walba follow back waan siinaya. If soo follow garee haddii aad qolka ku cusubtay maanta kugu horeyso oo aan lahayn asxaabtaydii hore, waad mahadsan tahay. Inoo share garee, like inoo saara, ku soco walaal.
Waxaa dhacday caruurtaydii maalintii bay igu dambeysay. 4 sano ma arag, ma maqal inay nool yihiin inay dhinteen ma ogay.
Haye.
Ma tegi karo wadankii, cid iyo ciirsi ma haysti. Gabadhii markaan u tago waxay igu oranaysaa, aduu ma doqon baa tahay nahayaa, horad nagala tag doqonnimadaada. Adduunka naag adiga kaa doqonsan ma arag. Way aflagaadeynaysaa. In dad muxsiniina lacagii ururiyey, waxa laigu yiri xajka tag.
Haye.
Horta may waa idiin soo sheeka dhaafay, qur-aan baa lay saaray.
Haye.
Caadi baan yaro noqday. Dhibtii badnayd wixii eryanayay, qayladii maskaxdii lagaga qaylinayay, ninka hadaladiisa igu soo noqnoqonayay, wixii sida canjalada igu soo noqnoqonayay way iga yara deysmeen. Noloshiina caadi soo yara noqotaa la mooday. Shaqadeydii baa iskaga yara noqday. Maxeeday guri baa iska kireystay. Caadi caadi baa soo yara noqday. Bacdii lacag baa lii ururiyey. Waxaa laygu yiri xajka tag. Xajkaa tegey. Xajka markaasaa u tegey ee waxa tegey xaj caadiyaan tegey, maa soo cimraysanayn. Mar alle markaasaa u tago aan isiraahdo kabcada tag, amba beydkii lagu soo cibaadaysanayay tag, amba maxeeday tag masjidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxeeday ma waan dhacayaa un. Sidii qof wax kusoo degeen oo kale baa noqonaya. Intaasoo cisho, intaasoo saacadood ay dadku cibaadaysanayaan ee xaramka la taaganyay ee salaadaha la tukanay, anu waa dhacsan yahay. Hodheelkan kusoo tegay amba meesha kusoo tegay ayaan ku dhacsan yahay. Marka waqtigu dhaco laga soo dareerana caadi baan yahay. Sidii bay kusoo dhamaaday xajkii. Anoon arag, anoo Makiya Madiina jooga, anoon arag masjidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa ka yimid. Mar labaad baa haddana ku noqday sidiisi leeg.
Innaa lillahi raajicuun.
Mar kale cimraan tegay sidiisi leeg. Waxaa dhacday sheekh ayaan tegay. Sheekh baa u tegay, waxaa yidhi sheekh, shuyuukhda waaweyn ee xaramka tujiya liila xiriirsiiyey, waa la hadlay. Sheekh intuu ooyey markuu i dhageystay ayuu yiri ilaahay ha kuu gargaaro, wax kale iguma oran.
Haye.
Ugu yaraan afar sheekh ayaan u tegay. Mid walba wuxuu igu odhanayaa ilaahay ha kuu gargaaro. Nolol ma haysti, ubad ma haysti, nin ma haysti, salaad ma tukan karo, ma cibaadaysan karo, ma tasbiixsan karo, ilaahay ma baryi karo. In wax alle wax aan ku noolahay ma jirto. Habeenka caawada idila hadlaayo, wax alle wax aan ku noolahay ma jirto.
Haye.
Qofka wax aan ku tilmaamo noloshayda ma garanayo. Marka sheekadaasina waa taas xaabey. Gabadhaas waxay tiri waxay soo ila soo talisaan, wax kasta ha igu dhacaan, inaan wadankayga iskaga noqdo, amba ha lay dilo, amba aan noolaado, iyana halkan iska joogo. Waa bir Ramadaan, iisoo duceeya. Asxaabtaasi iisoo duceeya. Ilaahay dartii igu soo duceeya bay tiraa.
Bismillaahi. Balantaa loo duceeyo way qaldantee. Ma qaldama waa ilaahay, laakiin dembi kabaa'iray gashay. Innaa lillahi raajicuun. Ha loo duceeyo walaal. Waxaad ku tiraa iskaga noqon waddanka ku dhawalaa. Labada kaasaa lagu qaatay.
Marka waxay leedahay ubadkaygina kama tegi karo, meel kuma oogi, haddana maxaaday wadankiina wax tiri waa lay dhaaranayaa. Ninka walaalihii way ii dhaaranaya, waalidkii way ii dhaaran, aniga waalidkii baa ii dhaaranaya. Waxa la yidhi kow ayaa lagaaga siinaa haddaad timaadid.
Alla ilaah walaasta. Munita, soo walaal.
War horta wallaahi sheekadaas way iga bajisay kowdhe.
Haye.
Tusbax iyo waxaan soo qaatay iyo qur'aan iyo waan baqay, waan baqay wallahi waan iga baqay.
Munita Munita fulayda fulayd baa tahay soo maa?
Muriyad baan anigu haddii sixir iyo shaydaan iyo waxaa laga sheekeeya walaale. Laakiin de horta gabadhaas waa gabadh dhagar gashay, ma garanaysaa? Ilaaha awoodda le waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka cafiyo. Laakiin qofka qurjara wuu garanayaa. Marka walaal hadday wuxuu un tahay, de anigu muna ahaan fikirkayga waddankiis kaga soo noqon odhan lahaa ha kaa goostaane. Adduunyada ha kaaga sii hadho. Aakhiraa dee ma garanaysaa, adduunyadani waa adduunyo, waa waqti gaaban, waa laga tegayaa, laakiin meeshii lagu waarayey iskaga sii shaqaysaan anigu odhan lahaayo hakaa hadday kaa dhamaynayaan ha kaaba dhameeyaan, iska soo noqo. Ilaahayna de waan kuu baryayaa inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, isagaa qafuur raxiime.
Okay, intaanan sheekada kala gudbin buulkaan u tuurayaa. Oohintu waxa weeyaan qurbahaga kow, qosolkuna waxa weeyaan wadankii ku laabo. Oohintu waxa weeyaan qurbahaaga joog, qosolkuna waa dalkii hooyo. Oohintu waa qurbaha, qosolku waa dalkii hooyo. Dadku waxay u codeeyeenba qurbaha joog.
Ka joog bay leeyihin, Ilaahay wuu dambi dhaaf badan yahay.
Ha, qurbahaaga iska joog bay dadku leeyihin walaalo. Waxa macquula Ilahay inuu awlaaddan dib kugu soo celiyo, iska joog bay dadku leeyihin walaalo.
Okay, ani waxa u codeeyay laakiin iska tag, dambigu ha ku dhaafaa lagu dilay.
Aad iyo aad. Waxba dee dilmada ku sameeya waa dhirbaaxo malama dhirbaaxu dambi ku dhaafay walaalo.
Ah, De maya, qur bay jartay soo maaha, iyo de shirkina weynna way ku dhacday soo maaha?
Wallahi waa
Haa wallahi aad bay u adagtay iyo dad badan baa ciyaar u haystae, laakiin ninaad dameer ka dhigato sacaad ka dhigatay wala maxaad ku fali? Anu ma garanay.
Dhowr dhowr maniita dhowr sano buu sii jeeday ninku oo gabadhu suuliga ka geli kari weyday.
Warnaga sagaal jeera sii jeeday walaalo, mid kuu soo jeedaad helaysaa, maxaa kugu naanaabay suuqa galdee?
Maya sii jeediye wiilista dambaa ka daray.
Ee waxaan ka wadaa sii jeedka, waxaan ka wadaa 9 sano, dhowr sano buu camal aan iyada hayn baanu haynba. Koluu xambaariyo, koluu dabsaaro.
Walaal waa waalitaasi walaal, qof adiga kugu waashay Ilaah waanay nagu waalay, Ilaahayow sidayadaa noogu wad. Waxa wax kastaa ubaxaba haddii biyaha laga badiyo uu dhintaa, ma garanaysaa? Anagu dumar ahaan haddiina lagu waashana waa waalanaaba, markaasaan minka ka cararnaa.
Haye, waa gartay.
Marka adduunyada wax walbaa balance bay leeyihin, balancekaa nolosha lagu wado. Waxaana hadday wax faa'iido inoo leeyihiin ay yihiin, Ilaahayba xaaraanka muu dhigi lahayn sooma?
Aad iyo aad.
Marka waxaana laga waantoobaniyo waxaana la iska daayay, bismillaahi.
Waxaad leedahay waxaa lamana deynaya lasmana badiyaad leedahay miyaa manitay?
Haa war dee balance marba eeg, dee inagu dad waaweyn oo reeralaynu nahay, marna xaajiga annagaa eryana, marna isagaana eryado, noloshu balancekaasay ku fiicantay.
Aad iyo aad.
Bilbilna adigaa xaajiga daba dhiganaya, bilbilna isagaa ku daba dhiganaya. Marka noloshu balancekaasay ku fiican tahay, laakiin haddii uu suuliga aad geli kaba geli kari suuligaba geli kari weyda soo karaahi maaha inaar oo dariiqii wax lagugu weydiiyo.
Lagu xambaarto.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim.
Muniito la xambaartay sawirta balin baa saaran.
Ah, bismillaahi yaa wala xambaari dee maya xambaarka laftirkiisu.
Singa inta waxaan ka inta singa dhigaa saas ku yara qabta dee. Waxa waa shaqada shaqooyin ka mid ugaan shaqooyinka waa shaqooyinka dadka waaweyn weeyaan.
War singalka maanta ay ugu darantao rabadaanta singalka aad bay ugu xuntay, magarasa, especially ragga. Qaar banaanka soo dhigaya jabroodhiya xabad yaroo kaluun iyo buskud abuwalad wariya Ilaahay garanaya.
Aad iyo aad.
Ee yidhi annaguna intaasaanu cunnaa, raggii kalena surbiyaan baa loo kariyaa.
Haye.
Waxaan leenahay digashadaanu ka daynaynaa qolooyinkaa singalkana alla waxaan leenahay waa bilka barakaysane
Free free single iyo dhagaan
Yeah.
wax khayr qaba.
buuska nooga daaya.
Waad kala hadashee.
Okay. Hal mar shida inoo taabta munitaan ku socon sheekadaadii, dabeetana Sabriin hab oo idna in badan isuusan u geli doonaa. Munita soo dhow inaadeen.
Waa Raxma oo meeda Raxma nagu kala jartee.
Waan dhawahay. Dadka qaar baa
Uma Axlaam hal mar sii wadaa.
May Raxma meeda baa yidhi caawa Raxma.
Raxmo way soo gelaysaa, Raxmo raadinaya, Raxmo way soo gelaysaa internetka xune. Intuu khadku kala fududaanaya dadku kala seexanaya buu sugaysaa. Weliba dhaata isticmaalin.
Hadhow bay jabnaanaysaa dhaatadii markaasay furanaysaa. War horta aniga dad badan baa soo dacaydey, wax laygu yiri walaa majiinkii la xidhay baa lagugu daray munaay, siday rabadaan u bilatay laguma arag.
Haye.
Waa Rabadaan baan isku diyaarinayo, sidii dadka waaweyn baan isku diyaarinayo, Rabadaantan u shaqaysanay, ma garanaysaa?
Hay.
Marka intaasaan ku mashquulay, horta iga raalli ahaada. Caawa waa anigan iskeenay. Laba sheekaan ka sheekeynaya, mid baan imika idiin dhiibayaa, dhowr qof ay iga horeeyaan, midna waan idinku xidhaya insha Allah.
Hay.
Anoo berrina shaqo
Okay. Markaa cid baan ka horreysiiyaa.
May, haddaan imika mid maye dhamaynaya insha Allah.
Okay, okay.
Sheekadaana qof qof baa leh, aniga sheekadayda maaha, laakiin waxaan dee ka dhigayaa balina taydii tahay sidii inanta Axlaam oo kale.
Okay, saas oo kale ha.
Ha hey. Inan baan isjeclayn oon isla sheekeysanaynay in muddo ah, laakiin inankaasi wax lacaga ama wax hantiya ma uusan lahayn. Waxaan ahay gabadh aad u qurux badan. Inankana aniguna waxaan ahay qof faqiirada, aniga reerkaygu reer wax haysta maaha, inankuna reerkoodu reer wax haysta maaha. Ardayna waanu nahay labadeeduba.
Hay.
Marka sheekadaydu waxay soo bilaabatay iskuulka, markaanu iskuulka galaaska sideedaad maraynay labadeeduba. Iminkana waxaan dhamaynay form fourkii. Iskuulka anigu waxaan ku dhigtaa bilaash oo aniga dowladda free bay igu siisay, inankana marba familigooda qof ka mid ah ayaa ka bixiya.
Hay.
Jacaylkayga waxa og iskuulku siduu u dhan yahay, xaafadahan degannahay iyo xaafaduhu isagu degan yahayna waa la sukaya og yahay. Si aadaan isku jeclayn.
Hay.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan inankii waxaan ku iri, in muddo ah baynu sheekeysanaynay, maxay ahayday dee, maxaa dee intan ka dambeeya, maxaa inoo hadhay intan ka dambeeya? Inankii dee wuxuu ii sheegay, igu niyo aniga wadi og tahay, waxba ma haysto. Waxa weeyaan dee waxaan ku idhaa anigu ma garanayo haddaad i sugayso intuu Ilaahay dee wax i siinayo. Anigu inanku markaa aabba ma laha, hooyadii baa korsatay. Inanta hooyadeedii aabaheedba way joogaan, laakiin waa reer iska dan yara, waxbana aan haysan. Dee wuxuu ku uri intan wax helayaa ama iska kay sug ama fantashir fil ard, suuqa gal.
Hay.
Inantii markaa waxa ku dhacay dee waxay tiri aad baan u niya jabay, aad baan u niya jabay, aad markaan u niya jabay. Dhowr dhowr habeen baan werwerey werwerey werwerey. De qof jacayl haya oo qofkan ay la sheekaysata aad u jecel, laakiin qofkii si yaroo fudud un ku idhi daanu waxba ma haystee, haddaad saa igula joogaysana walaal igula joog, haddii kalena soo leef hawada, iska tag ayaan noqday bay tiri.
Hay.
Aad baan u niya jabay.
Hay.
Aad markaan u niya jabay ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaan nin isbaranay kale.
Hay.
Inankii siduu ila soo hadli jiray iyo xidhiidhkaygii fiicnaa iyo wixiiba wuxuu ka dhigay sidii hore uu noqon waayey. Waqtiyadii uu i baray inuu ila sheekaysto oo dhan buu iga goostay. Nacam, waxaan noqday qof 80% ninka hadalkiisii maalinteeda uu ka dhigo maalin farxad badan ama maalin murugo badan. Codkiisa haddaan waayo iyo hadalkiisa iyo kaftankiisa iyo waxaan noqdaa qof dee murugaysan oo maalintaba ka xun tahay. Isaguna dee markuu arkay sidaan u jecelahay iyo wixii oo dhan uu isku kay bedelay aad.
Hay.
Oo dee isaguna qof iska dan yara buu ahaa, aabihii buu hooyadiibu waxaan u jeedaa inta ugu badan waqtiga aqalka ka caacaawiyaa, wuu iska joogaa. Dee waxay tiri aniga noloshaydii ayaa waxaan dareemay inaan cidla soo istaagay.
Hay.
Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo gurigayga horteeda taagan ayaan nin isbaranay. Nin markaan isbaranay, nin dee ninkuu nin gaadhi wata buu ahaa, nambarkuu iga qortay.
Hay.
Nambarka markuu iga qortay waxay tiri nambarkayga markaan qoraya xataa qofkan baad maalin la sii hadli dartii ismaan lahayn.
Hay.
Kadibna waxay tiri inankii kaasaa iska kay soo yara wacwaca. Waxay tiri anigu laakiin 99% qalbigaygu wuxuu u leexsan yahay xaggii ninkii hore, oo ninkii horean warkiisa raadinayaa, xaafadahoodaan tagaa, wuu iska kay qariyaa, marmar uu ii soo baxaa, uu ila hadla hadlaa, marmarna dee wuxuu igu anigu waxba ma hayo, zero baan ahay, ama adigu fikir inoo keen, ama adigu dee hantida inoo keen, ama haddaad sidaa igu raacaysa aan ahay shilin ma haystee, dee ku soo dhawow. Aniguna waxay tiri dee waxaan ahay naag saddexda waqti hal waqtina cunto maalintii.
Hay.
Marka inaan nolosha aan anigu ku jiray halka mar wax la cunayo tu ka sii liidata yaa oo dee ciidda in la cuno in yar loo jiro inaan galo.
Hay.
Dee aniguna waxay tiri dee reerkayguna igama filanayaan, aniguna naftaydii dee waan u quuri waayey nolosha uu ku jira inaan la galo. Waxay tiri ninkii kalaa iskala kay soo hadla aad ii xiiseeya.
Hay.
Waxay tiri laakiin anigu wax qalbiya ninkii uma hayo. Waxay tiri ninkii baan isla kulkulanay dhowr cisho. Markaan ninkii la hadalnay ayuu ninkii igu yidhi niyow anigu gabadhan guursado ayaan rabaa, nin shukaansiya waxaan u taagan mayhi. Gabadhii waxay tiri ninkii waan aniguna waan ka aqbalay.
Waxay tiri laakiin guurkan aan aqbalayo iyo waxaan oo dhan ma garanayo, waxbaa igu sii aday. Ninka ma jeceli, ma rabo, haddana waa anigaa guurkiisii aqbalay. Waxay tiri ninku dee lacag buu ii sheegay, dadka ka farxiya ayuu ninkii ii sheegay. Ninkii markuu lacagtii igu yiri dee intaasoo meheran kaa bixinayaa, intaasoo maxay waxaan kugu meherinayaa $5,000, yaradkiina waan kaa bixinayaa, maxay iyo maxay. Dee waxay tiri lacag aanan beri weligayba cidi ii sheegin buu ninkii ii sheegay.
Laakiin qalbigii mee?
Ha?
Laakiin qalbigii mee de jacaylkii mee?
Qalbi Laakiin ma jiro. Waxay tiri islaantii maxay hayday hooyadii markay arrinkuu sheegay iyo aabaha iyo ninka reerkoodii, reerkii dee dhinacaasii u badanay, waxay dhahdeen waa reerka waan kala guursan jirnay, waa reer gobiyo nasaba, dee ninka guursan. Waxay tiri marka anigu naftaydii meeshanba way ka baxday, anigu reerkayguma saa usii eegaya oon leeyahay waxa uu ninkaas ku siinayo iyo lacagtaa yar ka qaado, reerkiina nolol tan u dhaanta ugu samay, kola dukaan yarna dibadda uga samayso, gurigiina dee deerkiisa aad dukaan yar reerka uga furtay, dee reerku at least. Marka waxay tiri anigu naftaydiiba waan iloobay in muddo ah. Ninkii markaan ismehersanay, ninkii wuxuu sheegay inuu nin ganacsade a yahay, inuu safar u baxayo, ilaa China tegayo oo uu alaab China ka doonanayo. Marka ninku wuxuu ahaa nimankan alaabta jumladda ku keena, bakhaarada ku wareejiya. Marka wuxuu ku yiri waan sii mehersanaynaa, markaynu ismehersano haddii Ilaahay ka dhigo, inta aad mehersan tahay muddo 3 biloodaan kaa tegaya oo waxaan tegayaa, waxaan qabanayaa xagga iyo China, container baan soo raranayaa. Dee waa ku kaa. Waxay tiri biil $1,000 ayuu gacanta iga saaray, wuxuuna igu yiri dee kaa biilkaagii dee waynu soo wada hadlayna. Waxay tiri mobil yar oo waxay tiri quufana waan sitaa. Waxay tiri bahal mobilana ninkii way keena. Waxay tiri ninku intuu qof bini aadani nasab yahayna uu noqday, gurigaygiibuu reerkaygii gurigii buu ka ranjiyeeyey, raashin buu reerkaygii usoo dhigay. Wuxuu igu niyo anugu guri kuma sii dejinaye, oo haddaan guri ku sii dejiyo dee waxba meesha lama joogtide, oo inaan reerkiinina kaa qaada anaan maqanay wax soconaya maahee. Reerkiina iska joog, gurigiinana waan hagaajin doonaa oo waan maad aragtay waxaan ku samaynayaa, waan repair garaynaya gurigiina oo dhanna. Maxay ahayday sariir cusubna qolkaagan kana degantay haddan kusii dhigayaa, iska sii noolow 3-daa bilood. Waxay tiri odaygii aabahay arrinkii uu la dhacay, arrinkii odaygu ula dhacay, wuxuu yihi anigana werwer baaba idili lahaa haddaad halkaa dejin lahayd. Magaaladana waxaa lagu sheegaa dumarka raggu ragga dumarku dumarka raggoodu ka maqan yihiin inay balwadiyo waxaa yeeshaan. Marka odaygu wuxuu ku yidhi anaa intaaba soo koriyey, igu aamino, halkan ku daa. Odaygii iyo islaantii dee halkaasay ducamiiseen bay tiri. Anigu laakiin ninkan wanaagga anigu ii samaynaya waan arkaa, laakiin anigu wax aan ka rabo iyo inuu ninkayga yahay iyo waxaa ma dareemayaba, dhinaciisaba waxbaa iga haysta. Waxay tiri markuu igu yidhi waan tegayaa, waxbaa saa iga kacay, wahab baa iga duulay, iga tag oo meel daran ka dhacba niyadda ka siida bay tiri, oy dhaaf. Adigu ninkii wuu iska tegey, waxbana dabsaar iyo waxbana ima weydiin, wuu imehersaday, wax walba wuu ii dhameeyey, diyaarad buu iska raacay, wuu iska tegey.
Maxaa ka wada waxba ima weydiin?
Dabsaar ma jira dee.
Bilaa dabsaar bay sheekada ahayd.
Dee haa, intaaba.
Waxbaa ka qaldanaada markaase.
Waxba kama qaldanaadeere, adigu kaalay, adigu qof walba inuu wax dabsaar u badboodsa marka saa laisugu meeriyo.
Waayo oo maxaa la iska mehersanaya?
May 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 waa joog maahe Adeer, joog joog maaha saase.
Maa la iska joogo? Najmeer meeday? Najmeer meeday? Najmeer baa garanaysa. Najmeer haddaan la iska marinay waxbaa la isweydiinayaaba. Haye.
Ma Najmay haydiratii waxsaa dadka habeenkii nooga sheekeynta wax
Wax ka marinaysaa Najmeer caawa ti kama caawa qaar bay ka marisay.
Allah.